Waxaa idinkala soo hadlayaa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon. Halkan waxaa maanta ka qabsoomayo kulaweynaha dhallinyarada iyo doorashada golayaasha deegaanka xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon waxaa maanta isugu soo baxay dhallinyaradii ugu badnaa, kuwaasi oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga JSP, iyadoo halkaana munaasabad ka dhici doonto ay kala soo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga JSP oo ay ka mid yihiin wasiiro ku jira xukuumadda Soomaaliya. Kulankan waa mid u gaar ah dhallinyarada ku jiro xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana kulan weynaha dhallinyarada. Dhallinyarada ku jira xisbiga ayaa halkan lagula dardaarmi doonaa si ay qayb ay kaga noqdaan doorashada golayaasha deegaanka ee la qorsheeyey dhowaan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Sida qorshuhu yahay, 25-ka bishan ayaa magaalada Muqdisho ay martigelin doontaa doorashada golayaasha deegaanka. Xisbiyada kala duwanna waxay wadaan u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada golayaasha deegaanka. Xisbigan JSP waxaa hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dhoolatus culus uu ku soo bandhigayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Maantana wacdaruhu waxa uu ka shidan yahay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon. Intaanu halkan ku sugannahay waxaanu idinla wadaagi doonaa khudbadaha kala duwan ee laga jeediyey halkan, sidoo kale dhoolatuska ay soo bandhigaan dhallinyarada ku jira xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon, Muqdisho.